Marka xaalaa ugu dambaysa ciyaalka miyaa cashay?
Ciyaalka xaalay cashaa maan karin, waayo waan u waayey dee dadka meel soo barya. Maanta daqiiq yarba guriga u taala, daqiiqadaasaan u qoosha. Nimankana waa iska soo kaxay, waa kuwaa daa iskala ka harfadhiya maanta oo dhan. Hooyadii baan iskaa ka fadhiistaa.
Markay kugu daran tahay waa markee?
Marka carruurta waxaa ugu waayay bay ku daranta.
Markaad carruurta weydo waxay cunaan ay kugu adag.
Ilmada iskugu xiji kari maayo. Ciyaalka yar aabahood waa layga xidhaa.
Haye.
Suuqa uga shaqaysan jiray yaryarkaya, xaggan baan ku jirnay Maxamed Cali. Dabeetana lacag baa lagu yeeshay 38 milyan. Markaa de waxaan muslimiinta ka codsanaya inay carruurtaa noo soo caawiyaan, isagana jirka nagu sitaaya. Ciyaalka yar bay ku shaqaysanaya, guri kirada waa layga saaray. Hooyadii baan iskaa ka fadhiistaa. De marka waxaan doonaya naloo soo daayo ciyaalkan, waxba uma hayo. Waxa laaxan ciyaalka u hayaa ma jirto. Marka waxaan tiri wax lagu ninka halkan haysta xafiiska Coldoon ee dadka caawiya, sida bal carruurta loo tago wax kula qaban karo. Gurigana hantidana waa laga soo saaray. Waxa lagu yiri iska tag, labada ciyaal waxbay baran jira. Waxa lagu yiri waxbarashada ama lacagtii kana ma iska tag. Ka laba ciyaal wax bilaa barasho waan iska haysta. Marka 5 bilood buu xidhay.
Marka ninkaa kaa xidhan?
Aa, igu xidhay jeelka weyn buu ku xidhay.
Lacag intee lagu leeyahay?
38 milyan.
38 milyan?
Aa.
Oo dollar maxay ku noqonaysa talo?
4000 baa leeyahay.
4000, iska 4000 waxa la
Aa, adugu 4000 oo buuras markii la xisaabiyey dee maxkamadda markii
3800 meelaha oo dollar.
Waan u malaynaya markii la gudbinaya dee maxkamadda ka maqlay.
Haye, imisuu kaa xidhay ninkaagu?
5 bilood.
5 bilood Ayaa la xidhay.
Aa.
Marka intaasuu xidhay, marka ma dhamaysa xadhigii?
May, waxa la lacagtood bixiso mooye cidina ku xukumi mayso. Lacagtood iska bixiso mooye cidina ku xukumayso. Reerkooduna waxba ma haystaan oo ina yarba ka taaribay. Hooyadii aabihiina wuu ilaayay oo gurigu iska dhex jiifaa.
Yala.
Aabihiina wuu ilaayay.
Haye.
Ilbuu beeray.
Haye.
Gurigu iska dhex joogo, hooyadina waa iska raq, waxba ma haysato. Isagaa dadka wax xoogsan jiray.
Sax.
De waa kaa ninkii wuxuu ilaa lacagtay siiso cidina ku xukumi mayso, maxkamadda ku tiri ninkii xeerariye xukumayay. Marka wuxuu xadhig kaga goosto, wuxuu kama xadhig kuma xukumayo.
Marka wali lama xukumin?
May, xukun ma lihid baa lagu yiri. Lacagtood bixiso mooye xukun cidina ku xukumi mayso. 10 sano haddaad xidhnaato lacagti waa lagaa rabaa. Isaguna cid ka bixisa ma haysto. Kaasaan deganay shacab.
Ayaa deganta?
Aan degan.
Xaafad shacab.
Hooyaday baa degan.
Hooyadaa degan.
Haa, la joogaa.
Ayaad la joogtaan?
Aan saddexa ubada ku haystaa.
Guriga waa lagaa soo saaray?
Guriga haa, laga saaray.
Bishii misaad bixin jirtay?
Bishii waxaan bixin jiray $90.
$90.
Haa, waa laga soo saaray. Wax lagu yiri iskaga baxa.
Markaad bixin weyday
2 bilood ku jira, haa, yaa lagu yiri naga baxa. Deeto waa iskaga soo guuray.
Haddii lagu yidhaahdo toddobaadkii ugu dambeeyey, toddobadii cashe ugu dambeeyey, yani duruuftiina maxaa saad wax u karsanayseen, bal ka waran.
Waxba maan karsan. Iminka xalay bilaa cashay ahaayeen, saaka luxuxu yar baan u dubay, sidii baana kusoo kaxeeyey. Waayo cid kaloo gacan naga sareysa ma jirto.
Marka xaalaa ugu dambeysay ciyaalka miyaa cashay?
Ciyaalka xalay cashaa maan karin, waayo waan u waayey dee dadka meel soo barya. Maanta daqiiq yarba guriga u taala, daqiiqadaasaan u qoosha. Nimankana waa iska soo kaxay, waa kuwaa daa iskala ka harfadhiya maanta oo dhan.
Maxaa kugu weyn iminka? Maxaa doonaysaa lagula qabto?
Waxaa igu weyn horta in isaga naloo soo daayo, waayo dee isagunba duruuftayda buuxin karaa. Dee intuu xidhan yahayna wax nala siiyo, wax nala taro ayaan dee codsanaya. Hoy dee aan ubadka aan la galana la siiyo dii la heli karay. Waayo hooyaday sandaqad yar bay ku jirtaa, sandaqada baa waa jabsan, alaabteeda way rasaysan tahay. Maalintii marba meesha harkeeda kasoo galayaan ubadkaan la galaa, harkeeda ma lihin. Ubadkii bacadka ma garanayaan ooba dee dhul qabows ka dhashay, daar ba iska ahaay. Biyo meeshu biyo ma laha, reerban foosto biyo kasoo qaadanaa. Ka noosha way nagu adagta walaa. Ilmada iskugu xiji kari maayo. Markaan wadka xubi waayo waskeena, isagana wuxuu odhanaya waxaan cuna may keentaa. Cidda caloosha iska kay wareegaysa. Cid kalaan ugu cawaadan aan haysanin.
Markay kugu daran tahay waa markee?
Marka carruurta waxaa lagu waayay bay ku daranta.
Markaad carruurta weydo waxay cunaan ay kugu adag, marka maxaad samaysaa? Maxaad ku dhaqaaqdaa?
Wama sameeya mid yar waa magaalada joogan garaacdan ku 10,000 barxiisa dirdaayso.
Walaalayaal, waad maqlayseen walaasheen fariinteeda. Waa gabadha wadata carruurta saddexda, carruurta saddex.
Saddexa.
Saddexdaa yar bay wadata. Waxa weeye waxay nagu soo booqatay xafiiska maanta ayaynu soo booqatay. Ramadaan waa 27, 1447 hijiriya. Waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ninkeeda baa ka xidhan, iyana way duruufaysan tahay oo dee waxa weeye reerkaas waxay waayeen waxay cunaan bay waayeen mararka qaarkood, sida sheegtay aada maqlayseen. Waa dadka ay ahayd inaynu caawino, waynu caawinayna. Marka qofka doonaya inuu muxuu ahay walaasheen caawiyo, walaale, magaca maxaa dhahay?
Muna.
Magacaaga saddexan?
Muna Cabdi Faarax.
Muna Cabdi Faarax. Qofka doonaya inuu caawiyo iyo caruurtaas iyo ninkaana ka bixiyo, waxa weeye dhowrka arrimood aynu ka jawaabno. Kow, ninkeeda usoo dayno. Waxaa lagu leeyahay lacag gaadhaysa qiyaas ahaan $3,800. 30-ka milyan waxa weeye $3,000 meelaha, 800-na waxa weeye, 8-da milyanna waa 800. Milyankiiba $100 baan ka soo qaadana. Marka Allah idin barakeeyo. Waxa weeye horta muxuu waxa weeye iyadu waxay ugu weyne number one ay dalbanaysa in ninkeeda loo soo daayo, waa kow. Wixii aynu ku tari karnana aynu ku tarno waa laba. Xitaa gurigi waa laga soo saaray, hooyadeed bay la joogtaa, dulsaar ku tahay, alaabteedii meel bay ku rasiisan tahay. Marka muxuu waxa weeye hala caawiyo, hala caawiyo. Aan idin yeedhiyo muxuu ahaye lambarada aad nagala soo hadlaysaan. Allah idin barakeeyo oo muxuu waxa weeye aad ugu gurmanaysaan. Soona hadla, soona hadla oo dadyo kala duwan ayaanu hawlahooda wadnaaye, soo sheega. Waxa weeye waxaad tirahdaan gabadhii Muna ee ninkeeda ku xidhnaa, gabadhii Muna ee ninkeeda ku xidhnaa dhaha. Waxa weeye waxaan idin yeedhiya lambar Zaad leh iyo lambar EVC leh iyo lambar muxuu ahaye eDahab leh iyo lambar Sahal leh. Ka Zaad kale waxa weeye 063 443 1955. Kaasi waa lambarka Zaad kale oo shirkadda Telesom. Lambar kale oo shirkadda Hormuudan idin yeedhinaya oo leh EVC, furuhu waa 9 98 99 15. Kaasina waxa weeye waa shirkadda Hormuud, waa EVC. eDahab baan idin yeedhinaya, waa 065 443 19 55. Kaasina waa shirkadda Somtel, eDahab leh. Waxaa u dambeeya shirkadda Golis oo leh adeega Sahal. Furuhu waa 5 34 85 85. Aynu Muna muxuu ahay ka farxino, aynu muxuu ahay caruurta u iidsiino, aynu iyada muxuu ahay guri dejino, aynu ninkeeda usoo dayno, aynu muxuu ahay wax u karino. Cuntadaasi ha ciyaalkaasi muxuu ahay ha dhergaan biidni illahi alkariim. Waxa weeye aynu gabadha caawino. Wuxuu Nabigu sal slam qofka ka neefiya qof mu'mina dhib ka mida dhibaatooyinka adduunka, Ilaahay qofkaa wuxuu ka faydaa, qofkaa wax faydiyey ayaa Ilaahay ka faydiya dhib ka mida dhibaatooyinka yowm alqiyaama, maalinta qiyaama. Waxaan idinla hadlayay walaalkan Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.